Garxajiska aa sheeganaysaan baanu annana nahay. Haddaad doorataan inaad kuwaa soo raacdaan, annana kuwaasaanu soo raacaynaa ee ogaada. Haddii waxaanuna taageeraynaa baaqii ay isimada Dhulbahante bixiyeen. Waxaan maqlayaa habeen dhoweyto guddidii Garxajis qaarkood halkanay joogaan, Ceelafweyn bay joogaan, qaarna magaalooyinkay joogaan. Waxaa laga hadlay, wuxuu ka hadlayey colaadda ka soo cusboonaatay Buqdharkayn, oo uu leeyahay waa colaad qabiil, waa reer lagu soo duulay, waa walaalahayo, ka dulqaadan mayno. Shirna Garxajis waa ka yeelanaya. Garxajis annagaa ka mid ahoo 7da sannadood ee dagaalkaasi nagu socday intaa in la eg Garxajis nooma odhan, waxna naguma tarin. Maantana inayna yidhaahdaan kii aanu isdilaynay baanu walaalkaya ahoo aanu soo raacaynaa, ku talagala annaguna ka kale ee dhinaca kale ka soo jeeda inaannu soo raacayno. Garxajisna waanu nahay. Qolada Garxajis intaas baan iyagana ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay haddaa hiilkiinnii u beddesheen kii xabadda nala dhacayay inaad tidhaahdaan kaasaanu la walaalnahayoo kaasaanu soo raacaynaa, inkastoo aanay dee dadka wada khusayne cidi afkeeda ka tidhi, waxaannu leenahay war arrintaasi inama dhaqdo. Garxajiska aa sheeganaysaan baanu annana nahay. Haddaad doorataan inaad kuwaa soo raacdaan, annana kuwaasaanu soo raacaynaa ee ogaada. Haddii kale waxaan soo jeedinayaa maanta annagu deegaan baanu joognaa, waxaanu wada degannahay Dhulbahanta, xoolahaa isugu kaaya jira, dadkaa isugu kaaya jira, deegaankaa isugu kaaya jira, dhibina nama dhex taallo. Colaad in deegaanka yaga laga huriyo oo dab laga shidona ma oggolaanayno. Waxaanuna taageeraynaa baaqii ay isimada Dhulbahante bixiyeen ee ahaa nabadgelyo. Annagu kaasaannu taageeraynaa, ku shaqaynaynaa, deegaanka yagana aanu ku haynaynaa. Ciddii deegaanka yagaa damacda inay xabad iyo dab la soo doonatona annagaa u taagan intaanay Dhulbahante u gudbin.